Intii kalena haddaan xisaab celin lahaynin waa mushkilad. Sanad weli ilaa 5 sano ilaa 6 sano maraysaa, weli xisaab celin saxa meesha ay martay miisaaniyaddii la ansixiyey ee ciidamada lagu maamulayay ama wasaaradda.
Qaadaya ciidankuna ma dhismaayo, ma dhismo, ma dhismo.
Waxa weeyaan national architectureka marka laga hadlayo sectorization la leeyahay, ciidanku beelo gobol ha noqdaan. Iminkaba ciidanka Puntland jooga waa reer, ka Jubbaland jooga waa reer, ka Baydhabo jooga waa reer. Xalku wuxuu ku jiraa federaalka dalkan mushkilad buu ku yahay.
Laakiin transition plankii wasiirku wuxuu nagu magacaabay phase-kii koowaad isbartiibaha la wareego. Ya masaasaa ku qoran isbartiiba lala wareego transition planka? Wax waa waalane, waa leeyahay.
Dowladnimana ma dhismayso dalkan wax halkaana dhigna waa halkan. Anugu haddaan kuu sheegay sectorization dalkan ciidan qoli ma shaqeyno. 28 sanood baa shirkad layla qabyaalad saarana.
Badan oo aniga ogahay oo wasiir gaashaandhig loo sheegin baa jira. Adiga iska dhaaf wasiir gaashaandhig soo ma waxyaalo badan oo xaq u leh in ogaadaan jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan maanta maalin Arbaca ah, 11 maanta bish soo ma Khamiis, maalin Khamiisa, 11 taariikhdu tahay. Waxaan runtii u fadhinaa inaan soo gabagabayno shirkeenii noo furmay maalintii hore aynoo dhammaanin ee guddiga iyo wasaaradda iyo talis ciidamada xoogga dalka, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhex socday, kaasoo daba jooga waajibaadka dastuuriga aan idinku lahayn iyo xogtiina loo diray inaan raadino. Marka intaan aanaan furin shirka, waxaan jeclaan lahaa inaan aayadaha Qur-aanka marka ku furanno marka hore, dabeedna marka aan gudagalno shirkeennii.
Adaa maxkamadaha soo shaqeeya. Waxba kama qabo Qur-aanka haddii la siinayo. Qur-aanka ogolahay, wax kalena hala siiyo. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wasiir dowlaha, taliyaha ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo noogu yimi maanta dhammaystirkii shirkii aan maalintii hore noo bilaabnay oo aan dhammaystirmin. Waxaan mahad celinaya xubnaha guddiga difaaca, gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha oo iyakuna ka soo qayb galay si waajibaadkayga aan u gudanno. Intaan gudagelin, waxaan rabaa inaan xoogaa yaro sharaxo sababahan halkan u fadhinaa. Waxa weeye runtii kulligeen mas-uuliyad baa naga saaran Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaran inay si maaragtay sharciyeysan u dhismaan, si ummadooda ay ugu shaqeynayan u dhismaan. Kulligeenna si waan wada shaqaynaynaa, shacabkana loo shaqeynaya in la ilaaliyo iyo in xuquuqdoodii ay helaan ciidamadeennu. Marka runtii halkan xogtan aan raadinaynaa maanta iyo iswaraysaganu waa mid waxaan rabnaa inay noqoto tare Soomaalida wax taraya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyedna wax taraya, wasaaradda gaashaandhigana wax taraya. Su-aalaha laydin weydiinaya anaku maadaama aanu nahay sharci dejintii, sharci dejintu waa hay-adda dalka ugu sarreysa, waa hay-adda xukuumadda iyo garsoorka iyo wax o dhan dhashay weeye. Marka runtii su-aalaha laydin weydiinaya waa su'aalo sharci, jawaabuhuna waxay noqonayaan markaa jawaabo loo maarata galaya taariikhda si la rabo saxa oo xaqana looga jawaabo. Marka insha Allah waxaad maalintii hore aanu iska wareysanay arrimo badan, waraaqa waad noo soo gudbiseen oo warbixintii corridorka la furayo ilaa Tubaydhabo, tii arrintii ka dhacday General Gordon meeshiisa. Inta runtii anigu waxaan ka yar qabaa jawaabahaas warwar, lakin markaan anigu doorkayga timaado ayaan idin weydiin doonaa. Lakin waxaan jeclaan lahaa inaan su-aalaha halka kasii wadano. Haddii wax warbixin intaa aad noo furaysana, wasiir, kusoo dhawow. Dabeedna marka waxaan u furaynaa xubnaha inay su-aalahooda halka kasii wataan.
Bismi illaahi الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله. Ilaah baa mahad iskale. Maanta sida guddoomiyaha uu sheegay, taariikhda 11 bisha 10aad ee 2018-ka, in guddigii difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inagoo tix raacayo warqaddii ka soo baxday xafiiska guddiga difaaca ee golaha shacabka Soomaaliyeed kuna taariikhsaneed 26-dii bishii sagaalaad ee 2018-ka, taas oo ay ku weydiinayeen su-aalo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, su-aalahaas oo la xiriiray.
Howlaha wasaaradda iyo taliska ciidanka. Aad baa u mahadsan tahay oo kugu soo wareejinaya, guddoomiye. Thank you.
Waxaan malaynaa sagaal qaybood ayuu ka koobanaa weydiimaha aan weydiinay iyo wixii kaloo soo dhexgeli karaba. Qaybta koowaad waa ka baxnay. Qaybta labaad jawaaba waa noo dhiman yihiin, laakiin su-aalihii qaybta koowaad laftigeeda dukumenti wax badanaan weydiinay. Kolley jawaabaheeda waxaan filayaa sida ay u qoran yihiin iyadoo qoraal inaan lasoo siin doono. Qaybta labaad ay lafteeda waa dul marnay. Qaybta saddexaad marka waxaan rabaa inaan ka bilaawno. Ninkii hadda nagu soo biirayna inuu meeshaas nagala socdaan jecelnahay. Su-aalaha waa sagaal qaybood ay ka kooban yihiin, sagaal qaybood waayo. Su-aashii qaybtiiaba dhowr su-aalood yeelanaysa. Marka waxaan rabaa qaybta labaad, qorshaha dib u qaabeynta amniga qaranka ayaa cinwaankeedu yahay. Waa 1, 2, 3, 4, 5 su-aalood waayo. Shantaas su-aalood marka inaan akriyo kabacdi jawaab. Qaybta labaad sida waa akrin soo maha, markii qaybta aan maraynaa la joojiyey. Qaybta koowaad baa la akriyay bas. Qaybta labaad waxaa waaye qorshaha dib u qaabeynta amniga qaranka. Qorshihii dib u qaabeynta amniga qaranka halkee uu ku dambeeyey, iyagoo wax aad kala socdo qaraarkii golaha shacabka iyo waxaad kala socotaan qaraarkii golaha shacabka ee 2017-da bishii Abriil ahaa. Yacni qaraarkaas kulley waa la socotaan, wasiirka kulley waa siinaa umalena maalintii golaha shacabka qaraar amniga qaranka markii ay go-aan soo gaareen golaha wasiirada iyo goboleedada, baarlamaanka iyo kolley wasiir dowlaha joogay iyo ra-iisul wasaaraha, halkaanaan fadhiisanay, waxbaan isla qaadayna go-aankii asaga ahaa. Qaraar baarlamaan laga dhigay, baarlamaanka la geey, waa la ansixiyey, dib baa loogu soo celiyey wasaaradda iyo xukuumaddaba. Marka xaguun baraa suu wax yahay, maxaa yacni ka qabsoomay, maxaa ka qabsoomin? Qodobka labaad, qorshaha waxaa ka mid ahaa dhismaha ciidan lugta oo tiskiisu yahay 18,000. Yacni warqaddaas waxaa ku qorneyd ciidan 18,000 ka bilaabanayo in la qoro iyo 4,000 oo ciidamada Danab ah, commandos loo yaqaano. Ayagii maxaa ka hirgelin, maxaana ka hirgelin? Qodobka saddexaad, shaqada ka socota qaybaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qaabkay ay u wada shaqeeyaan ayaga iyo taliskooda dhexe. Yacni sektarada ka jiro dalka iyo muxuu aha fadhiisimaha wasaaradda gaasha ciidanka mise wasaaradda gaashaandhigga mise ayraha mise taliska guud oo ciidanka xoogga si ay u wada shaqeeyaan. Mashaariicda isku dhafka ciidanka iyo halka uu marayo. Waxaa jira isku dhaf in ciidanka la isku dhafo, xaguu maraya isagana. Shan, qorshaha kala guurka loogu magac daray iyo halka uu marayo, maxaana dib uu dhigay in jidadka waaweyn ee dalka la furo. Waxaan umalayaa qaybta labaad intaasay ka kooban tahay. Marka haddii qayb aan ooga jawaabaynay, haddii oo laba laba aan isugu darayna, idinka waay.
Qayb qayb, shan su-aalood waa badan tahay.
Qorshaha loogu magacdaray qaab dhismeedka amniga qaranka, si haddaa fiirisan waa isku dhow yihiin. Waxaa la saxiixay sanadkii 2017-ka, wuxuuna qeexayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tiradoodu ugu yaraan noqonayso 18,000. Qorshaha ma aha in ciidanka cusub la qoro. Wasaaradda iyadoo kaashanaysa dhammaan deeqbixiyaasha beesha caalamka iyo guddiga, iyadoo kaashanaysa dhammaan deeqbixiyaasha iyo guddiga difaaca ee baarlamaanka, waxay hirgelinayaan qiimeynta tayada iyo tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas in la tayeeyo. Haddana waxaa socda diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aada la socotaan, waxaa la sameeyey qorshe ah operation readiness assessmentka oo ciidanka tayadiisa iyo hubkiisa iyo saanada iyo nooc uu yahay ee Lagu soo diiwaangeliyey oo Operation Readiness Assessment ORA phase one. Waxaa kaloo jirta phase two in la sameeyo biometric registration payroll reform in la sameeyo, ay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda ay ka wada shaqeeyaan, oo hadda heer fiicanna gaaray, la dhammeeyey 12 Abril, iyo ururada kale ee gobolka Banaadir ee ku sugan oo gaaraya 6000 iyo wamaazaad, taasoo hadda qorshaheenna aan dejinayna uu yahay in la aado maamul goboleedyada ay ugu horeeyeen, welibana aan u diyaarinay sector 21 iyo sector 27. Ee howlgalka ayaa ka hadli doona ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka laga reebo taarikh 13, waxaa noo qorshaysneed in la aado sector 27 oo afarta guuto meeshaas degan lagu diiwaangelinayo biometric registration payroll reformka, taasoo aan u arkaynay in ciidanka tiradiisa oo saxda ah in la helo, si aan u helno tirada rasmiga oo active-ka ah iyo inta aqab ciidankaas oo wata saanada aqabka ay wataan, kuwa howlgabka noqon kara meesha ay gaarayaan ayaa ku jirto. Waxaa ku jira qofka full detailskiisa, account numberkii wax ku qaadanayo. Marka si SMB dina ay u caawiso barnaamijkii xukuumadda u yaalay, so far annagana aan u helno, ama markii registrationkaas aan helno aan u gudagalno sidii loo heli lahaa 18,000 oo active ah, inta aan ka haysano tirada oo rasmiga aan heli karno iyo inta kale loo baahan yahay in lasii kordhiyo. Qorshaha kala guurka, sida aan kor kusoo xusnay, kana waxaa jira howlo qorshaysan oo lagu furayo waddooyinka. Qorshahan kala guurka waxaan ka sameynay transitional planka wuxuu lahaa phase one iyo phase two. Phasekiisa koowaad, sida aada la socotaan, waxaan la wareegnay xarada, waxaan la wareegnay garoonkii ciyaaraha ayaan kala wareegnay. Qorshooyin waxaa jira oo phase two iyo phase three noqon doono, ay ka mid tahay jaalisiyaadka, kuliyaddii jaalisiyaad sidoo kale inaan hadda transitional planka aan ka dhigno. Muddo ay qabsadeen oo 2 bilood ah.
Aniga waxaan aamsanahay arrinta uu wasiirku yidhi transition planki, qorshihii kala guurka, isbartiibaan la wareegna. Isbartiiba cadab lagalama wareegin. Saan u arka, isbartiibadan xor bay ahayd. 2011-ka bishii sideedaadaan tagnay annagoo socona, halkaana laga dhaqaaqay, laga daadegay, si loo socday iyada bakaaro iyo way haysteenba marka isbartiibaan tegayna. Laakiin transition plankii wasiirku wuxuu nagu magacaabay phase-kii koowaad isbartiibaan la wareegnay. Ya masaasaa ku qoran isbartiiba lala wareego transition planka? De wax waa waalanaya, waa leeyahay he ha ha Maya, biyodhacay wuxuu yahay waxyaalaha transition planka aan rabnay annaga dhul Al-Shabaab haystay iyo dhul xiran iyo in la furaa la rabe. Laakiin transition plan la leeyahay isbartiibaa lala wareegay, qorshaha koowaad ay ku jirtaa, iyo marka dambena dee madaxtooyada lala wareegay oo AMISOMtia laga saaray, qorshaha labaad ay ku jirtaa. Horeba looma socdo markii waxaa transition plankaas waa mahadsantahay. Faahfaahintiisana dee ma hayna annaga iyo documentiga.
Horta waxay ahayd bar laga difaaco madaxtooyada. That means la wareegiddeedu waxay ka dhigan tahay waxaynu capable nahay inaynu la wareegno amniga magaalada gudaheeda, ilaashan karna madaxtooyadeena. La wareegidda aan la wareegin isbartiibada macnaha ay huwan tahay waa taa. Waxay ahayd barta laga difaaco madaxtooyada, gurmadka uga yimaado madaxtooyada haddii weerar ku yimaado oo culays ka badan la helo. Saas darteed waxay keentay in la idhaahdo maanta waxaa tihiin waa xoogaa intii hore waa gud weli mayda gaadhin, laakiin waxoogaa waa soo socotaan. Malaynayaa su-aasha ugu horreysay waxay ahayd qorshaha amniga qaranka. Qorshaha amniga qaranku waa aad ka wada dheragsan tihiin. Waxa weeyaan wixii afka qalaad ay ku oran jireen National Security Architecture, oo macnaheedu yahay in la helo qaab ay ku midaysan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu sidii dib loogu dhisi lahaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ha ahaadaan military, ha ahaadaan booliis, iyo Qaabkii howlgallada dalka loogu xoreyn lahaa isaguna heshiis lagu yahay uu ku jiro. Waa ogtihiinoo baarlamanku markiiba protest buu ka keenay. Xukuumadda oo wax yar jirtana hoolkan ra-iisul wasaaraha iyo aniga iyo wasiirkii hore Cabdirashiid oo soconnaa iskugu nimid. National Security Architectureka wuxuu ahaa wax lagu heshiiyey oo ay dowlad goboleedyada iyo ku heshiiyeen dowladda dhexe, laakiin goldalooladiisana wuu lahaa oo waxyaabo badan oo aan markaa la isku waafaqsanayn oo qoloba dhinac waxu jiidanaysana, oo marka dhinac loo eegana at the same time muxuu ahaa dowladnimadeenna iyo dhaqankii hore dowladnimada aan la socon karina way ku jireen. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa inuu baarlamanku concern ka keeno uu ka qayliya. Waxaa ka mid ahaa dhismaha ciidanka 18-ka ah oo mugdi ku jiray markaa, oo la leeyahay muxuu yahay 18-ka kun, ma ciidankii horea la dareerinayaa, ma ciidan cusub baa la qorayaa, oo clarification iyo maaragtay picture saxa aan laga haysan. Midda labaad ee qeylada badani ka taagneedna waxay ahayd sectorizationka, waxa restructurization waxa la yidhaahdo, oo ah hadda waxyaabaha aan qabo anigu kulle waxaan qabo ma qarin inay yihiin waxyaabaha daciifiyey inuu dhismo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inaanu Shabaab iyo cadowga dalka ka xoreyno. Markii taladii noqotay Jubbaland oon israbin dhinaca laysku raacsho oo reer ah oo fardalaa reer ah markii hore ka qalinana ciidan reerana loogu daray. Mushkiladda ugu weyn ee horta baarlamaanku maalintii ka qalinay haddaana qaldanayn taasay ahayd. Tiina weli sidiisii sideedii ayay u taagan tahay oo muxuu ahaa inkasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Gada ha joogo, ama Baydhabo ha joogo, ama muxuu ahaa ha joogo Hiiraan, Hirshabeelle, ay taliyaha hoos yimaadaan oo taliyuhu toos u maamulo. De haddana wada shaqayntii iyo maamulkii meesha ka jiray mar walba muran iyo isjijiidii waa ka taaganya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan go-aankii baarlamanku. Go-aankii baarlamanku ma meel marin. Markaan reality ka hadlayno, ma meel marin, lamana suuragelin, sababtoo ah waxay ahayd inuu joojiyo go-aanka, mana joojin. Tirada 18-ka ah sida ku taalay National Security Architectureka waxay ahayd ugu yaraan 18 oo ah ay ka imanayeen ciidanka SNA ee hadda jira ee jooga gobollada iyo kuwa dowlad goboleedyada wixii lagaga daro. 18-ku saas ayuu aasaaskiisu ahaa. Danab ayaa iyaduna jirtay oo qorshaha ku qornayd oon waxba iyadna ka suuro gelin, oo ahayd in state walba 500 oo ciidan ah laga sameeyo oo danab ah. Taasina waxba kama suuro gelin ilaa hadda, waayo dee dowladda Soomaaliyeednana ma hayso dhaqaale ay ku abuurto. Dowladahan wax naga caawiya sida Maraykanka oo kalena company yar oo 100 qof iyo wax caynkaas ayay sameeyaan oo ku leeyihiin annaga intaasaa dhaqaalo u haynaa. Marka taasina waxba ayna kama suuro gelin. Furitaanka waddooyinka wasiirka ka hadlay, laakiin hadda 27aad Beledweyne iyo Hiiraanna waa la wadaa. Daahir Dolob taliyaha kolley wixii militariya isagaa shaqo kulan u dhaafayna, wixii faahfaahin dheeraada in sii siin doona. Isku dhafka dagaaladu waxay rabtaa inay ku tiraahdo Puntland waa qolo, Jubbaland waa qolo, adigii states dowlada ah inay kaa kala dhigto ay ka mid tahayna waxa weeyaan waxay noqdeen caqabadaha iyaguna moogtahay hadda hortaagan. Marka haddaan in yaraa dib ugu noqdo, idin guud maro, waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay saddex step. Kow, regional integration, numberska inaan helno jooga regionka, ciidanka regionka joogaan ay ka mid noqdaan SNA. Labo, in ciidanka SNA ee markaa jira sidii laisku weydaarin lahaa, laisku dhafi lahaa la keeno. Saddex, in la qoro ciidan cusub oo Soomaaliyeed oo bayskiisu yahay muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan, oo ah numberka aynu u baahan nahay markaa laisla jaanguyo, ama 18 ha noqoto ama ka badan ha noqotee, aynu u helno ciidan Soomaaliyeed oo la odhan karo deegaan hebel intaasaa joogta, deegaan hebel intaasaa joogta, deegaan hebel intaas joogta.
Dhibaatada kale ee haysata wasaaradda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaalida, aad ogtihiin, ciidanka waxaa la dhisaa waktiga uu nabadii jirto. Annaga hadda waxaan ku jirnaa inaad gacanna ciidanka ha lagu dhisa la yidhaahdo, gacanna xabadda ha lagu rida la yidhaahdo. Waad ogtihiinoo ma caayno mana aflagaadeynayno, laakiin qalabka ciidankeenu hadda maanta yahay waa ogtihiin. Ammaan bay mudan yihiin wiilasha Soomaaliyeed, iyagoo aan wixii ku habboonaa la siinayn aynu maanta tayga u sidano. Mid ah booysadaa ka lacag badanay, maxaa yeelay ilaa 5 sano meesha aan wasaaradda jooga waa ka hadlaynaa maalin walba, laakiin weli wax effective oo aan taaban karna kamaynu qaban ciidanka. Booysada xafiiska mas ya.
Waa u kordhiyey.
Ha, waa u kordhisay, soo ma?
Waa u kordhiyey. Maya, wasaaradda waa soo gudbay, kule wasaaradda waa u keen, laakiin idinka waxaan malanaya idinma soo gaarin.
Weli idin soo gaari, soo gaari doontaa.
Waa idin soo gaari doontaa.
Laakiin waxaan aan hordhac idinka sii dhigayaa inaan maanka ku hayno inaanu at least gabadha boysadii askariga noo dhimayna dhiiggiisa daadinaya inaanu isku qiimo noqona, bal at least aanu sinno un. Iyadba gabadh Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed bay ka soo baxaysaa, laakiin way kala waajibaad culus yihiin. At least imika aan sinno oo aan idhaahno askariga dablaha ugu yaraan $200 hala siiyo. Miisaaniyaddana waa loogu soo daray.
Waa soo gudbiyey, laakiin 200 ma aanu soo gudbin, 150 baan soo gudbinay plus $60.
210, isla 210, ha, isla.
210. Ma waa ansixisay, laakiin Ma hirgelin.
Ma hirgelin. Meel dambe haddana lagala wareegay.
Kii la ansixiyana
Sanadkii hore yani maxay hirgeli weyday? Ilaa maalintaas ku bilaabay
Waxaan ka bilownay miisaaniyadda November in loogu daro 50.
For example, imika waxaad tiri lacagta electronically ilaa 5000, 6000 ayaa ku qaataan malaynaya baa tiri, soo maa? Laakiin ha, marka waxaan rabnaa inta kale sidee ku qaataan, systemka ku qaataan maxay tahay, iyo ilaa maxay 5000 oo keliya ilaa maanta yani electronically u tahay? Taas waa halkeeda. Ama 7000 ba ha noqoto, laakiin weli waxaa dhiman 7000 kale tahay, intii kalaa dhiman.
Waddanka waxaa 21,000.
Intii kalena haddaan xisaab celin lahaynin waa mushkilad. Sanad weli ilaa 5 sano ilaa 6 sano maraysaa, weli xisaab celin saxa meesha ay martay miisaaniyaddii la ansixiyey ee ciidamada lagu maamulayay ama wasaaradda. Waxa weeyaan si markaa wixii loo kordhiyo, annaga waa inaan wax aragnaa saxa, xisaab celin saxa. Lan marka inta miisaaniyad noo keentaan waxna siiya, tii horena ma keenayno, ma soconayso. Ya kala xisaabta waxa weeye runtii markaad wax keentid ba wax lagu siiyaa. Insha Allah waxyaabahan rabnay ninka inaad warbixin naga siisaan waa intaas, yacni inta kale say wax ku qaataan, systemku sax ma yahay ay wax ku qaataan. Formadii ba ka soo qaylinayaan maalin kasta leeyihin nimadii lacagta nama soo gaadhin, see maxay ku dhacaysaa, see loo dabageli karaa, dabagal saxi ma jiraa? Waxaasaan rabnaa anagu detailed information iyo waraaqa saxa oo for example imika waxaad tiri lacagta electronically ilaa 5000, 6000 ayaa ku qaataan malaynaya baa tiri, soo maa? Laakiin ha, marka waxaan rabnaa inta kale sidee ku qaataan, systemka ku qaataan maxay tahay, iyo ilaa maxay 5000 oo keliya ilaa maanta yani electronically u tahay? Taas waa halkeeda. Ama 7000 ba ha noqoto, laakiin weli waxaa dhiman 7000 kale tahay, intii kalaa dhiman.
Waddanka waxaa 21,000.
Intii kalena haddaan xisaab celin lahaynin waa mushkilad. Sanad weli ilaa 5 sano ilaa 6 sano maraysaa, weli xisaab celin saxa meesha ay martay miisaaniyaddii la ansixiyey ee ciidamada lagu maamulayay ama wasaaradda. Waxa weeyaan si markaa wixii loo kordhiyo, annaga waa inaan wax aragnaa saxa, xisaab celin saxa. Lan marka inta miisaaniyad noo keentaan waxna siiya, tii horena ma keenayno, ma soconayso. Ya kala xisaabta waxa weeye runtii markaad wax keentid ba wax lagu siiyaa. Insha Allah waxyaabahan rabnay ninka inaad warbixin naga siisaan waa intaas, yacni inta kale say wax ku qaataan, systemku sax ma yahay ay wax ku qaataan. Formadii ba ka soo qaylinayaan maalin kasta leeyihin nimadii lacagta nama soo gaadhin, see maxay ku dhacaysaa, see loo dabageli karaa, dabagal saxi ma jiraa? Waxaasaan rabnaa anagu detailed information iyo waraaqa saxa oo waxaan kusoo celinaya marka qaybta koowaad hadday wax su-aalaha
Waxaa kaloo ku dartaa tan intaan ka gudbin, lacagtii 50-ka doolaroo la kordhiyey ay laftirkooda inay soo ogaadaan lacagta sababta loogu dari waayo ila miisaaniyadda.
Baarlamaanka waa ansixiyey.
Miisaaniyadda ku jirtaa.
$50 askarta militariga.
Maalin walba waa weydiiyaa annaga.
Miisaaniyadda ku jirtaa lacag.
Ciidankan inaan ku weydiinayno kuma jiro.
$150 loo ansixiyey, wasaaradda guddiga maaliyadda ay soo gudbiyeen, baarlamaanka loo gudbiyey, baarlamaanka waa laga ansixiyey in askarigii loogu daro $50. Marka Novemberina ka bilaabanaysa.
Kala bilaabato November.
November 2000.
17.
Marka November
Sanad ba hadda ka soo.
Talada ugu fiican oo is leedihiin arrintaas dib baa lagu soo celin karaa, waa idinka rabnaa, oo si ciidanka sectoradii qaybihii aan loo qabiilayn, loo gobolayn, waayo ciidan waxaas lama yidhaahdo. Ciidankana mar allaaliya markuu siyaasadda ka fogaado, waxaa la arkayaa ciidankaasi inuusan in kalsoonidii uu soo ceshado xataa gobollada. Laakiin marka taliye qararaf inta la iska magacaabo Kismaayo la iska geeyo oo qaabkii la yidhi lagu heshiiyey lafteedii aan la soo marin, yacni qaabkii waxaa la leeyahay hadda ma hirgelin tii barlamaanka, laakiin tii madaxweynuhu ku sameeyey hadda Jubbaland oo kale, tii hore waa tii lagu heshiiyey oo national security architecturkii way ka duwanayd. Ninkii dambe oo la magacaabayo meesha loo magacaabayo, tii horaa lagu magacaabo, consultationkii xitaa la yidhi hal ahaado lama siin. Marna waxaa la leeyahay national security architecturkii ma hirgelin, haddana implementationkiisii sidii horuu ku socdaa oo sidii dambe inaan la qaadan oo ay ku heshiiyeen baa muuqata. Kismaayo waa aniga ayaan dhawitaan joogay bishii hore. Waxyaalahan ku arka waxaa ka mid ah ninka odaga ah oo meesha madaxda ka ah, madaxweynaha ka ah, wuxuu igu yidhi mar allaaliya markaan dhaqaaqno oo Shabaab u dhaqaaqno oo ciidanka regionalka ay u dhaqaaqaan, ciidamada xoogga dalka ee meesha ku sugan nalama howlgalaan. Weliba marmarka qaarkood ayagaa naxagal daaciya intay yidhaahdaan waa idin raacayna. Waa maya, waa idinka ka jawaabaya, ma idinka ka jawaabaya. Aniga warkay moogtahay sidii uu ciidankii oo meel degan baan aragnay moogtahay. Markaasaan ciidanka maxay howlgeli waayeen oo Jilib iyo dhulkaasi loo qaban waayo? Wuxuu yidhi dhaqaaq markaan dabcan inaan sameyna intay yidhaahdaan humbaaleeyaan ayaa meelo kale intay instruction laga soo sameeyey fiilada noo siibayaan. Marka taliyaha horta taas waa iyo wasiirka iyo kulli wasaaraddaba waa national security architecturekii sidee sidii saxda ah ee wasaaraddu u aragto, ila wasaaradda lafteeda waa inay aragti yeelataa. Annaga baarlamaan ahaan aragti waa keena, wasaaradda aragtideedu ma aragtidii baarlamaanka si aan u difaacno oo dib qadiyadaas aan usoo noolayno, taasna waa u baahanaa. Mar
Sidaad qabtaan qabnaa anaku oo ah ciidanka horta kow in laga saaro siyaasadda. Annaku waxaa tihiin saan u aragno ama aan aaminsannahay taliska iyo wasaaraddu, annaka meeshii naga xidhanta madficiyaan ku furi lahayn waa idinka. Dhammaanteenna waxaynu u wada soconnaa sidii aynu ciidan Soomaaliyeed loo dhisi lahaa, sababta oo ah haddii aynu ciidan helno dalku waa xoroobay, dowladnimada iyo sharaftiiyo karaamada Somaliya way soo laabatay. Haddii malaayiin dollar oo lacag in la siiyo weli meeshii baan taagannahay. Haddii wax walbana loo qabto, haddaanan ciidankii difaaci lahaa dowladnimada haysan, waxay noo suurageli ma jiraan. Marka waxaan qabaa go-aankii baarlamanka horta lama fulin, waa kow. Go-aanka baarlamanku wuxuu kasoo horjeeday restructurezationka waxaan la leeyahay uu kasoo horjeeday oo ahaa in loo daayo qaybaha ciidanku siduu awalba dalku ugu dhisnaa in loo dhaafay ahayd. Taladiinu saasay ahayd soo jeediseen, laakiin go-aankii markii dambe laysla qaatay waxay ahayd taas. Sababtuna maaha inay madaxdeennu degdegtay iyo in ay dowlad goboleedku fahmi waayeen. Waxa weeyaan mashiinka wax dhaqaajinaya ayaa qaldan, because waxa weeyaan processka ay soo marayaan waa inay wasaaradda ka timaado, waa inay guddida baarlamaanka ka timaado. Laakiin markay dowlad goboleedyadu isku yimaadeen, inamo yaroo diaspora ah ayaa waxaan dariif garaynaya. Habeen dhan baan isla xabeebsanay. Lixdanaad maxay ka dhiganta? Nala dhaaf 60, magac kaleda loo bixin karo. War waxaan waa historic, dal aan lahayn history adduunka caalamka kuma noola. Aan ka dhaafno. Niman aan fahamsanayn oo ayaa horta draftkan u keena oo dhalinyaro ah ayaa u keena madaxda usoo diyaariya. Halka qaladku ka yimidana halkaas ahayd. Sideedana anaku falsafadeennu waa ogtahay, waxa weeyaan sharci aan Xamarweyne ka fulin ha soo saarno. Haddii aanu sharcigu shaqaynayn oo aanu Xamarweyne oo agtaada ah ka shaqaynayn ama Wardhigli oo aad degantahay ka shaqaynayn, haba soo saarin. Sharcigu hadduu soo baxo waa inuu shaqeeyaa. Marka waxaan qabnaa ininka iyo anagu inaanu isla kaashano sidii aan u revive garayn lahayn. Waxaa keliya anagu agriculturekiina haddaan ku noqono conflict siyaasiyaynu gelayna. Waxay la tahay meeshaynu ka abaarana waxay noqonaysaa in ciidanka siyaasadda laga madax baneeyo kow, si dalkan aan u xoreyno. Xitaa waxaad xaq u leedihiin inaad dowlad goboleedyada aad mid walba meeshiisa ugu tagtaan ood la kulantaan oo aad tirahdaan: "No, annaga waajibaad baan u dhaaranay, mas-uul baan inaga nahay, waxaad doontaan inagu la baxa." Siyaasadda iyo ciidanka haddaan la kala saarin, dalkana meel u socdo lama yaqaan. Marka Qodobkaas waa kow. Qodobka labaad ee aan soo jeedina waxa weeyaan, ninkan xagaaya saaxiibkiina odayga meesha kusoo daalaya guddidiisa inaad la kicisaan oo miisa ayaan guddoomiye ka ahay. Marka oday meesha ku yar raago bidaar kaga soo baxdana waan ahay, akhyaartana waan ku filanahay oo dowlad goboleedeeda waxaa inaan kala soo baxee baritaar yar baanu kor laga qaada habaasantii.
Waxaan raacsanaya halkaa, wasiir, waxaad naga codsatay guddiga in, ma garanaysaa, lagugu taageero in budget waxyaala noocaas loo sameeyo. Waxaadna aaminsan tahay architecture planki inuu daldaloolo leeyahay oo aadan ku shaqayn karin. Marka annaguna waxaanu aaminsannahay In lagu shaqayn karo.
Wuuna ku shaqaynaya.
Sidee baan kugu taageernaa wax aadan aaminsanayn?
Maya, horta waxaa jira sharciga iyo practicalka jira. Sharcigu horta waa sharci mar hadduu soo baxo, laakiin implementationkiisu waxaa jira sharci inactive noqda iyo sharci active noqdo markaaba oo dee la fulinayo. Waxaana ila tahay liban waxa weeyaan, walaalkay, haddaynu reality ka hadalno, differences in la kala aragti duwanaadaa waa daruuri oo insaannimada iyo nolosha aadamiga ayaaba jirta. Laakiin haddana haddii aanay jirin lafdhabar la ilaalinayo, in la dhaafo la diidan yahay, haddii aanay jirin, dowladnimana ma dhismayso. Dalkan wax halkaana dhigna waa halkaa. Anugu haddaan kuu sheegaya, sectorization dalkan ciidan qoli ma shaqaynayo. 28 sanood baa shirkad la ila qabyaalad saarannahay. Maalin walba way kacaysaa, maalin walba way nala degaysaa, mana ka garaadaysanayno. Waxa weeyaan national architectureka marka laga hadlayo, restructuration la leeyahay, ciidanku beelo gobol ha noqdaa. Iminkaba ciidanka Puntland jooga waa reer, ka Jubbaland jooga waa reer, ka Baydhabo jooga waa reer. Sidaan iskugu keeni lahayn ee aanu national uga dhigin baan ka shaqeynayna. Marka haddii la idhaahdo halkooda ha ku joogaanoo halkooda wax walba kusii, oo yaan la isku dhafin, oo yaan la isu keenin, oo yaan la isku darin, oo aniga askariga laga qorayo gobolkayga ha la weydiiyo, de inaad waan isdaalinaynaa, ciidan Soomaaliyeed mana imanaya. Ani my opinionkaygu waa kaa.
My follow question very very quick. Su-aasha ku xigta waxay tahay, waxaad aaminsaneyn in ciidanka la isku dhafaa, laakiin loo baahan yahay ciidan cusub in la
May, maya, ma dhihin taas. Maya, ciidanku waa laba la hagaajiyo.
National Security Architecture Planka wuxuu aaminsan arrinta noocaas, 18-ka saddex saddex kun laga keeno gobolada, wixii hore joogay wixii laga qaadan karaa laga qaato.
Waxaa kalena regionalka lagaga daro.
Arrintaa dee ma suurtagelin. Siyaasadda waxaad tiraaheen halaga madax baneeyo ciidanka. Ciidanka sidiisa horta haddaysan siyaasaddu fadhiyin, siyaasaddu ay wanaagsan tahay, ceeb ma keento, laakiin siyaasadda ayuu ku ciidamada Soomaaliyeed ba mise waa midaan iminka taagtaagan oo yani waxaan halkaa inaa xoogaa yar iftiimisaa?
Maya, aniga haddana national meeting waxba ma qaban karo. Haddaan anigu national istaagin oo national qaran haddaan istaagin, waxaa ka hooseeyaan ka shaqeeya waa waqti lumis. Ciidanka iyo siyaasadda laka madax bannaan markaan leenahay, siyaasadda wax degan maaha horta sideedaba caalamka. Siyaasa wax fadhiya maaha, waa wax guurayo, saa u wareegaya oo interest iyo dan iyo joogtaa. Dowladnimada dal waxaa haya waa ciidan, waxaa negeeya siyaasaddu waa ciidan, sababta oo ah ninka ilaaliya amarka iyo kala dambeynta ee cadow ku guda iyo ku diyooba dalka ka ilaaliya. Talyaaniga example soo qaaday, imise dowladood baa ka dhacday? Waxaan dejinaya waa maxay? Institutionskii baa u dhisan, dowladnimadii iyo booliiskii iyo militarigii baa u dhisan. Nin isdhaqaajin kara ma jiro. Walow aananu gaari karan halkaa, haddana hadafkeenu inuu noqdo weeyaan. Hadda ma gaari karna halkaa, laakiin meesha aan u soconnaa bartilmaameed iyo target haddii aanan lahayn ma gaari karno. Meesha marka aan u soconnaa Liban waxaa weeye, inaku maanta innagaa joogna, berri qof kalaa joogaya. Annaka kitaab baan gacanta saarnay, berri aakhira waa lagu weydiinaya. Waxa weeyaan inaynu ka shaqayno sideynu ciidan Soomaaliyeed u dhisi lahayn keliya.
Haye, oo technical ah. Taliya, magaalo markii aad difaacaysa, ma gudaha laga difaacaa mise banaanka marka cadow difaacaysa? Waxaan ula jeedaa isbartiiba, ma garanaysaa, lasoo baneeyey oo laga difaacay magaalada, waxoogaa isu ka qaban lahaa. Intaasaan rabaa inaa ii sharxo.
Maya, waxaa
Jawhar la haysto.
Waxaad leedihin budgetka wasiirku ma sameeyo, anigana ma sameeyo, soo ma?
Ma sameyn wixii naloo dhiibo len aan bixinaa marka maogta wixii naloo kugu dhiibo ko ma la yeelo taayada, waxay rabaan bay soo qoraan.
Lama yeelo.
Lama yeelo taayada. Waxa waaye maamul baa jira, ha maamul baa jira.
Of course.
Ha maamul. Runtii marka loo hadlo, inaan waxba fulin oo waxba uusan ninkaas qaban baa diyaar u tahay, sababta waxaa siisay awood uusan qaban karin, adna waa ogtay uusan qaban karin. Ka soo qaada hadda labada meelood ugu daran weyn, laakiin kuwaan dhan waa isla mid. Kismaayo sector 43, Doolow ilaa iyo Dhobley, qof ma fulin karo hawshaas, soo maha? Suurtagal maaha in hal nin la yihahdo magaciisa. Waxaa yidhaha rasaasta intaa rabtaan ku siinayna. Waxaan aniga rasaasta aad rabta haysaan ma qaadan karo, mana anfacayso. Waxaan rabnaa rasaasta annaga aan rabna inoo keentaan, qoryaan haysano, qoryahan haysano. Way diideen. Ilaa hadda wax rasaas weligood ma keenin. Mogtahay? Hal rasaas weligeed ma keenin. Sababta waxay rabaan qorigooda iyo rasaastooda inaa qaadato. Waa qarankan damba u tahay waay ya qarankan wuxuu haystaa intaasoo sano, wuxuu haystay hub uu ku tababartay oo ku dhaqmay oo dadkeenu yaqaano oon ku dagaalami karno oo mataqaana maanta haddii la keeno berri uu dagaalami karo. Marka annaga inaan priority fiirino, ujeedadii inaan fiirino oo danta iyada aan sino. Dawlad kasta ujeeday leedahay, iyadana danbay leedahay. Haddaan la xaajoogno, la fadhiisano, isbeddel way samaynaysa dawladda. Laakiin haddii la yidhi wixii naloo keeno waa iska qaadanay, wax walba waa iska yeelayna, haddii waa mashaakil runtii mana ku horumarayno. Waxay u baahan tahay in dawladaha waxna siinaya aan gorgorka la galno. Shalay markaa idiin sheego, 10, 12, maxaa intaasoo sarkaal oo jananaha la fadhiyay, waxaa idhi dhegeyso, waa adig nagu khasbaysaa NATO standard in qaato. I will take Eastern standardka, waana ku dagaalama, Al-Shabaabna iska xorey. Later marka xiriirkaygu ficnaado waan ku yeela adiga ama Ingiriiska ama Maraykanka ama Turkiga, ciddii policyga isku ficnaatay qod taasa qaadan. Laakiin atwal xaaladda hadda taagan ani ma rabaana inaan standard ninaba standardkiisa Kaygaan ku shaqeyna, wixii aan soo barnaan ku shaqaysanayna, ma ogtahay?
Nina wax xidhnaanaya.
Wixii annaga aan naqaanaan ku shaqaynayna, kaasaan ku shaqaynaynaa, kaasa marka kaasa hadda na anfacaya, hadda mana anfacayo. Marka runaantii waxaan u baahannahay policy guud oo ciidamada hogaamisa. Urur nuxurku waa intaas, policy guud oo ciidanka hogaamisa oo la isku raacsan yahay. Mar hadda intaas helno, waxa kale waa minor issue.
Gudoomiyaha su-aal qabe.
Aan ka baxna qaybtan.
Gudoomiye su-aal qabe si.
Laakiin annaga haddaan nahay Soomaali dhigin, annaga waxaa waaye federaalaan qaadanay. Federaalkii annagoon loo codeyno qaabka aan u qaadanayno oo mise saada sheegaysa western aan raacayna, mise xaggaan raacayna, nidaamka annagoon dhihin baa federaalkan qaadanaa lagu shaqaynu hayaa. Qaabka hadda wax loo dhisay oo sektarada loo dhisay laisugu raaciyeen waxaa waaye federalismkii waaye. Ma fahamta soo maa? An waxaan qabaa marka ereyga dhahayo masalan centralismkan liskuma meeshan Shabeellaha Hoose iyo Tiyeglow hal qof ma maamuli karo. Awal wuxuu maamulayey muxuu ahaa Bay, Bakool iyo Gedo, soo ma ahayn? Ya hal gobol maanta lasoo raacay, gobolka xaggaa la raacsiiyey. Saas ay tahay ani ciidan ma noqonin, laakiin ciidan waa la shaqayn jiray. Misla aniga Tiyeglow waan u badnaa. Ciidanka Tiyeglow jooga marka wax ka go'aan oo u baahdo mase hub mase shidaal mase raashin u baahdo, ma soo Baydhabo waxaa uga dhaweyd Beledweyne. Waxaa waaye marka uu la hadlo taliyaha ciidanka, wuxuu amar siinayay ninka jooga meeshaas xoogga dalka, adigoo kale misna adigoo kale. Waxaa waaye suginkaada waxaan ogaa aniga raashinka in laga keenayo Beledweyne. Aan dhamaystaba ikaata jornaale, aan dhamaysto. Raashinka iyo shidaalka iyo wax walba waxaa looga keenaya Beledweyne, waayo guutada joogta Tiyeglow waxaa oga dhaweyd in laga keeno Baydhabo, waxaa oga dhaweyd in Beledweyne looga keeno. Marka mar haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu midaysan yahay, sector kastaba ha raacee, ani waxaan qabaa awaamirtiis waxaa iskale taliyaha ciidanka. Waxaan annaga aan ka hadalnay waxay ahayd taliyaha ciidanka ayaa iskale awaamirta ciidanka, asagaa bixin karo meel kastuu joogo. Haddana waa saas. Marka arrimahan oo federalismka oo laleeyahay masalan gobolkan gobolkan hal raacsiiyo, waxaa waaye dhibaatada hadda ka jirta muxuu ahaa gobollada qaarkood oo ciidamo siyaasaysan ay kul duldegan yihiin, adigana amar aan kaa qaadanaynin, la wada ogyahay. Si taa looga baxa marka in ciidankan uun ahaada ciidan la ogyahay waa wax loo sameeyey maxaa centralism ansaan qabo oo loo sameeyey oo laisu raacsiiyey qaybaha. Ma diidi karto haddanana in muxuu ahaa haddii oo ciidanka jooga Gedo uu baahi qabo Baahidaasna laga fulin karo Baydhabo, inaad amar siiso taliyaha qaybta oo jooga Baydhabo, aad tiraahdo intaasi intaasoo rasaasa geeb muxuu ah Luuq, mase geeb muxuu ah Baardheere, mase geeb inta tiraahdo, wax diidaa maa jiro.
Aan ku jawaab. Horta federation cusub adiga ma samaynaysa, ogta wax hadda Soomaaliya gooni u garma. Adduunka federation kasta wuu ka jiraa. Federationka dowlad kastoo federationka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa xukuma dowladda dhexe oo keliya, period. Meel kasta soo qaada adduunka, dowlad gobol cod kuma laha, ninka loo magacayo cod kuma laha, ururka meesha laga qaaday cod kuma laha. Dhaq shidaal bay leedahay, raashin bay leedahay, qayb qayb wax loogu dhibaa ma jirto, soo ma? Adiga haddii budgetkaagii uu Beledweyne yaallo, Baydhabo ninka jooga ma la dhihi karo war ordo c waxaagi waxaan wax xisaabsan ya maya. Hadda fiiri, hadda waxaad tiri, hadda maxaa diidaya adiga inaad tiraahdo? Fiiri, hadda maxaa diidaya? Maya, yani budgetku saasuu u xiran yahay, rasaastu qayb bay leedahay, shidaalku bay leedahay, qayb walba waxeeda way leedahay, budgetkeeda waa la siiyey. So lama dhihi karo qaybtaada adigu qayb kala sii. Administrationkani sax maaha, mogta.
Waa mahadsantihiin. Hadda xildhibaan Fiqi uu ka dhawaajiyey, wuxuu la hadlay madaxweynaha Jubbaland oo yidhi in ciidamadii qaybta 43aad meeshay joogtay annaga markaan weerar qaadaynay iskama warhaynada uu dhahayay. Complainka markuu batay kadiba waxaa la yidhi si ayaga ay u wada shaqeeyaan, maadaama qeybihiina ay yihiin meeshii marka maamulkaas uu ka shaqeynayo uu qeybtii u yahay, in qeybihiina meesha laga dhigo ay wada shaqeyntoodii iyo seedkoodii iyo qaabkii ay ammaanka hataa ay ugu wada shaqeyn lahaayeen, maadaama xaqiiqda ciidankii xoogga dalka iyo booliiskiiba waxaa moodaa isku si inuu u shaqeynayo arrimaha amniga oo gudaha weliba ka shaqeynayaan. Restructurationkan in
Haddaan idhaaho koomba intaan qaataan badda ku dhurayaa oo ku dhammaynaya, wax suurtagala miya? Waa maya. Labada wasiir iyo taliyaha xoogga dalka waxbay ka dhawaajiyeen. Anigu waxaan qabaa haddii marka horeba aan la helin sharcigii lagu dhisi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in waxyaabo kale oo aan suurtagal ahayn wakhtiga laysaga lumiyo. Anuu ma arko, xal uma arko. Waar ciidan waa soo ahaan jirnay. Dagaalkii 64-kii waan ka qayb galay, kii 77-kii waan ka qayb galay. Nidaamkii jiray beriga ayaa waxaa la odhan karaa waxaa jiray ciidan qaran oo u qalma difaaca dalka. Waxaan hadda la wado wax soconaya ma aha. Madaxda sharafta lahow, waar intaana wax kaleba isku daalin oon miiskanba aanaan iskugu iman, horta aan baadi goobna sidii loo heli lahaa sharciga lagu dhisi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markii la helo markaasaa hadal isugu iman karaa iyo qorshihii iyo nidaamkii iyo sidii muxuu ahay wax la yeeli lahaa. Anigu intaan qabo waa taa. Xaggee lagu arkay ciidan qaran baa laga dhisayaa gobollo? Xaggee lagu arkay adduunyada? Meelay ka jirta lama yaqaan. Ninkii arkawna soo sheeg haddaba. Anigu taasaan qabaa, ha la helo sharcigii lagu dhisi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaas ayaa hoos loo degi doonaa wixii aan qabanayno iyo waajibaadkii inaga saarna. Markaasaan gudagalaynaa. Anu saasaan qabaa.
In dadku aamini waayaan in ciidan xoog leh uu dib u soo noqdo, waa inaan proof garaynaa. Taliyaha iyo wasiirku waa inay joogaan iyo madaxweynaha dalka haystaa inuu proof gareeyo inaanu ciidan siyaasadaysan mar dambe dalkan ka dhismin, ciidan madax bannaan oo askariga dadku salaamayaan, maahan mobilka inuu ka qarsanayo. Mid markii la arko qabiilkiisa iyo qabiil kale markay dagaalamaan qabiilkiisa u gurmanaya. Ciidanka noocaasa annaguna hadda inaan ku talino inuu dhismo, yacni dalkaana inuu ka jirsado maba fiicnaba. Waxaa la ciidanka waxyaalaha haddeertaan Tallaabo kastoo madaxweyne kastoo yimaado lagu fashilmayo waxa weye stylekii 21-kii sane militariga ayaa la rabaa in la hirgeliyo, oo madaxweynuhu amarka bixinayo, oo taliyo asaga loo yeelo ah uu rabo inuu u magacowdo gobolkii, oo kii gobolka uu leeyahay ma rabo, oo mid qabiilkiisa u danaynaya laga yaabo inuu meel hebel u magacowdo. Ciidanka Geda lagu aruurinayo dee waa noo soo socotaa, waa noo soo socotaa. See u aaminayaa taliye in Jubbada Hoose loo magacaabo haddii aan aaminsanahay in ciidamo gaara meel gaara lagu aruurinayo oo islaamiya cabaadayaan oo wixii cabaadayaan? Annaga nimayo reality-ga horta dood fiican waa loo baahan yahay. Mararka ka mid ah inta dood la yeesho oo wax aan finalize garayno, ciidamadeena meelahay ka bukaan inaan keenno. Laakiin dadka Soomaaliyeed, from madaxweynaha aniga Cabdiweligaas iyo raggii lahaa ugu fogaa, waas aragnay. Wuxuu yidhi aniga ciidanka ciidan qabiil kalaa inuu ii joogo gobolkaygaaba ii fiican buu yidhi, oo kuwa gobolkayga waabay dhibaataynayaanba 3000 haddii intay ii yimaadaanba. Wuxuu yidhi kuwa kalena waa la mid. Madaxweynayaashii kale waxay rabaan isku dhafku way rabaan, laakiin waxaa laga shakisan yahay waxay tahay amarka ka baxay Villa Soomaaliya oo ciidamadu ku dhibaateeyeen dadka Soomaaliyeed gobollada jooga, gobollo mucayana ilaa hadda ku maqan yihiin dhibaatooyinka ciidanku ku geystay. Marka meelahaasaa bukaanku meeluhu ka jiro oo ciidamadana u dhismilaayay meelahaas.
Marka haddii aan rabno eg federaalkii waan aaminsanahe, muxuu shaqayn lahay? That's the question. Haddaan rabno marka inaan ciidankii federaalkii gelino, ka shaqaysiino, okay, aynu sidan samayno: guddiina baarlamanka, mooshin aan geyna baarlamanka, ya aan qeexno sida ciidanku u shaqaynayo una dhismayo. Dabadeetana ha soo baxo biil ah oo baarlamanku isku wada raacay, oo ah madaxweynena ka madax bannaan, muxuu ahaa, dowlad goboleedna ka madax bannaan, oo ah tubta uu raaci doono generaalku uu ciidanka dalka Soomaaliyeed ku dhisay.
Qodobkii loo baahnaa siyaasadda ciidanka taas waxaan ka hadlaya, taas ka loo baahnaa.
Waa intaa. The only solution aynu hadda ku wax ku badbaadin.
Wax kaloo macnada ma
Maya, aragtideeda ma keenayno. Dhegeysa horta, la isku qaldina horta. Maya, initiative-ka Daahir wuxuu leeyahay implementation, fulin buu leeyahay, siyaasad ma leh.
Siyaasad ma
Decisionka annagaa iskale, annaguna wasaarad ahaan ma soo qoray. Nigaa guddidan laga rabaa baarlamanka, maadaama baarlamanka oo mooshin 10 xildhibaan baa mooshin qoraya intaan programka diyaarsano doodanki. Ma annagu waa nii soo gudbinaynaa wasaarad ahaan. Ha maya, annagu waxaan nii soo qoraynaa warqad ah. Horta dhegeys, maya, annagu waxaan nii soo, maya, annaka waxaan nin, maya, anaa dalbaday.
Arrintaas qodobka maantana waxaa ku
Waxa weeye waxa aan ku murmaynaa maanta oo dhan eeg weyna waa inaad wixii aad ku murmaysay ee aad u aragtayna dhibaatadaadii tahay, waa inaad way out u hesho, waa inaad xal u hesho. Haddii kale maanta dhan waa iska daba wareegayna, inagu masaysanayna. Xalku wuxuu ku jiraa federaalka dalkan mushkilad buu ku yahay. Sababtu uu yahay maaha federaal magaca, wuxuu ugu yahay waxa weeyaan waxaan la qeexin, waxaanan haysan qaabka federaalku uu yahay iyo shuruucdan kala leenahay. Wuxuu gobol leeyahay, waxay dowlad dhexe leedahay. Taanu federaalka ahaan federaal ma diidin, laakiin waxaan diidana wax duuduubanoo nolo miiska naloo dhigo, ninba siduu doono, nin walbo nin wax sharciga fasiraya male. Sharcigu wuu qoran yahay, laakiin shuruuc baa ka hoos farcanta oo qeexda. Markaas si waxa inoogu muhiimsan iminka waxa weeyaan inaynu dhisno ciidan Soomaaliyeed, helno ciidan Soomaaliyeed. Si aynu ku helayna waxaynu annaka haddaan wasaarad ahaan annaga nii soo gudbinayna, annagu waxaan leenahay sidaas iyo sidaas ayuu ciidan Soomaaliyeed ku dhismaya. Dabeeta idinku, annaguna baarlamankii waan wada joognaay. Annagu waxaan leenahay guddida baarlamanka waxaan ka codsanaynaa, annagu sidaan dalku uu yahay hadda kuma shaqayn karayna, in la keeno muxuu waa sharci. Idinkuna markaa biilkii intaan diyaarino baarlamankaan ka wada lama garayno, biilka soo baxa madaxweynuhu ha saxeexo, official waxa la isku ogyahay ha noqoto markaa.
Talada ugu fiicneed.
Faahin ka bixisaan meesha ay ku dambeeyeen ciidamada isku dhafka ahaa ee laga soo aruuriyey qaybaha dalka, oo kuwaas oo tiradoodu dhammayd 450, oona loo bixiyey Birjeex. Meeshay ku dambeeyeen ururka Birjeex. Waxaad warbixin ka bixisaan qaybta labaad tirada leyli saraakiil ee tababarka dibadda loogu diray iyo waddamada ay ka kala yimaadeen soona qalanjebiyeen, soo qalanjebintoodiina halka lagu meeleeyey, ha meesha lagu meeleeyey. Saddex, ciidamada dowladda saaxiibka la ah, saaxiibaha aan saaxiibka la nahay Soomaaliya Ay tababarka siiyaan faahfaahin naga siin kartaan iyo kuwa local miya, kuwa locally aan xerooyinkeenna dowladda lagu tababaro. E waa imisaa tirada rasmiga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan labadii sano ee ugu dambeysay tira la tababaray, inta la tababaray? B, qaabkee lagu qaatay ciidamada markii tababarka, qaabkee lagu qaatay ciidamada lagu qaatay ku rabaa, error typing waaye.
Lagu qaatay ciidamadaas markii tababarka
Ciidamada markii tababarka loo xareynayey ilaa iyo haddase see lagu qaataa? Ma jiraan qaab gaar ah oo u degsan xulista ciidanka tababarka loo xareynayo? C, sidee si toos ah cideese si toos ah u amar uga amar qaataan ciidamadaas? Intee ka howlgalaan ciidankaas? E
Ha de intaa nus saddex ka jawaab marba.
Jumlo waa jumlo waa.
Ma hal qodob le isku yahay, hal qodob isku yahay.
Qaybin laka waa haystaan soo maaha?
E, ma leeyihiin xerooyin ama ma loo sameeyey xerooyin ay degaan ama degan yihiin hadda? F, dhallinyaradii sanadkii la soo dhaafay ee lagu qiyaasay 2000 ee lagu sheegay in la ciidamaynayo, waxa ay wasaaradda iyo taliska ka og yihiin arrintaas iyo haddii uu jiro heshiis lagu qaaday?
Laakiin waxaa sheegayaa waddaga sheegaysaa kuwana
Waddanka ma sheegin laakiin.
Waxuu yidhi dhallinyaradii sanadkii la soo dhaafay ee lagu qiyaasay 2000 ee lagu
oo ka mid ahay
Qadar loo qaaday waayo.
qadara miya? Qadar meesha ma jirto.
iyada noo sheegaysaa
3000 waa weli 2000 maaha.
sarti uga jawaaba.
Bas waa dhamaa.
Masalan ururkii Berjeex xaguu ku dambeeyey? Ururkii Berjeex ee la soo aad ka hadlaysaan hadda waa 27aad. Markaan hadda galnay sectorkan hadda aan sameynay meesha dowladda galanay, shan batalin baan isku keennay oo mid walba nus nus yahay. Ururkan Berjeex waxaa ka timid 180 qof. Anugu ma aqan meesha inta hore aaday, 180 qof baa laga helay. Marka ururo kale oo sidaas oo kale aan isku darnay, kulligood hafaafkan ka baabi'iyey.
Half half ha
Hal urur oo ururka 27aad la yidhaahdo, waxayna degan yihiin Dhanaane, baan ka soo saaray.
7 7.
So Birjeex halkaas 200 waxaa ka timid baa malaa
Boqol iyo xoogaagii maxaa ka seesheen boqol iyo marka intii kale xaggee jiraan?
180, mana qaameeli jiraan.
Daraara adiga waa ka hadlaysaa ninkaas.
Maya, hadda wixii jiraan kaaga sheegay.
Waa ku sheeg maya, meeshaasaan rabaa. Ninka wasiirkaa joogay, wasiir dowlaha joogay ciidankaas.
Xaguu ku dambeeyaa tirahdeen mo?
Waxaan rabaa meesha su-aasha jartaan waxaa aan raadinayno ciidankaas markii la keenay hubba la siiyey, way dagaal galeen, howl bay galeen, waa la soo qaaday, meel baa la keenay, sarkaal baa loo dhiibay sarkaalkii Ya.
Kii fanaxa loo dhiibay miya? Kii fanaxa loo dhiibay miya?
Waa aqaan magaciisa. Sarkaalkii loo dhiibay ciidankii intaasuu ka soo reebay ciidankii, hubkiisii magaalada la galay, waa la gaday. Dabaga waxa la raadinaya waxaa waaye ninkii wax loo dhiibay haddii aan lala xisaabtamaynin, wixii asaga loo ogaa uu faraha ka bixiyo, see ciidan loogu dhismaya? Ciidankii la soo abiyey qaybaha laga keenay oo la isku daray oo meel walba Basray ka howlgaleen oo waa la ogyahay waxay ka sameeyeen. Ciidanka asaga waxaa la rabaa in la isku hayo oo la hayo. Way ka horreysay adiga, laakiin waxaan rabaa marka wasiirkaa joogay Xasanna way ka horreysay, asaa sheegaya. Marka waxaan rabaa ninkii hawshaas fashaliyey, ciidankii laisu keenay kala diray, oo maxaa tallaabo wasaaraddu ay ka qaaday, muxuu taliska ka qaaday, maxaa sarkiil kala socotaan, xisaabtanse ma jiraa? Waxaan ujeedna taas waaye.
Xisaabtan ma jiro. Kow, runtaa kuu sheegaya, xisaabtan ma jiro. Kow, wasaaraddu ciidanka ma maamuso. Laba soo maa. Saddex, ciidankaas waa ciidankan markii warbixinteeda ugu horreysay idii sheegayaan ku yidhi in la isku dhafo ciidanka jira ee SNA ururkii ugu horreeyana ku bilownay buu ahaa. Waxaa lagu saaray ciidanka in la qabsanayo buundada Balcad iyo in la qabsanayo buundada Afgooye. Ciidankii oo saanadiisu u dhan tahay oo jooga, aniga madaxweynaha soo wacay, aniga madaxweynaha tuuta sidanaa tegnay, waa sii macasalaameynay.
Basre iyo waxay kala galeen Balcad iyo eriyada. Operationkii iyaga lagu badbaadin lahaa baanu Maraykan u dalbanay markii dambe. Ya reality-gaan sheegayna mo dhiiqadii ba sababtuna waxay ahayd mana ku fikirin boodada Afgooye iyo Balcad AMISOM baaba joogta iyadu ilaalisa. Ko labo, waktigaanu ciidanka saarayna aanu gelinayna dhowbayda wakti roob buu ahaa, lagama fikirin. Wax uun caadifad ku dhisan ba ahayd. Marka haddii cid laisla xisaabtamayo, wax hore badan baa maqana. Xisaabtanka iminkaanu bilowna, laakiin xisaabtan hore horta dhegeysa maya, xisaabtan hore ma jirin oo nin intuu wax soo qabtay la yidhi waxaasuu dalka iyo ciidanka ka biiyey oo meel lagu hayo lasoo qabto, maxkamad lasoo saaray, horta ma jiro. Kow, haddaynu bilaabayna waa page cusub, diyaar baan anagu nahay. Waa mahadsanta.
Runtu saasay noqotay. Adig wixii soo haray baan la kulmay, wixii soo haray saasay noqdeen. Aniga intaan la kulmay 180 bay noqdeen. 180 saddex urur ay isla mihid baan isku dardar, hal urur 500 organica iga dambeysay. Aan markaan marka hore waxaa 550 bay hadda urur tiradiisu, hadda numberka hadda la xisaabo saas halkaasuu ku dambeeyey ururkaas. Dowladaha aan saaxiibka nahay, annaga laba dowladood, dowlad baa ugu muhiimsan horta wax noo tababarto. Waxa kale waa iska minor issue, waxya laba laba qof iyo saddex qof ma aqaan tiradooda. Dowladda Turkiga waa inoo tababartaa dad gudaha iyo dibaddaba, waa noogu dibaddana noogu tababartaa oo dalkooda way u qaadaa, gudahana waa noogu tababartaa. Horta maimka ciidanka Soomaaliya wax tababara waa intaas. Waxaa soo weheliya unityaal halka jooga, dowladaha halka jooga oo ahayo wax ku tababar, sida European Union, Maraykanka, labadaas qolo. Maraykanka commandos keliya tababara, wax kale ma tababara, Danab keliya tababara. EUTM waxay tababartaa haba wixii annaga aan ukaysano, ciidan infantry tababartaa meesha Jaziira. Iyagu tababar keliya siiyaan, wax kale ma siiyaan. Markii ay dhamaystiraan tababarkana unityada loo kala bedelaa. Tababarka horta ciidanku waa intaas, ogtahay. Nambaradan iyo ani kor kuma hayo hadda intaasay joogaan ma dhihi karo, laakiin saldhig waa intaas. Nambaradu qiimo weyn ma laha. Waxaa weheliye oo kale qeyb yar oo ku maqan Uganda oo leyli saraakiil la sheegay inay leyli saraakiil yihiin. Ayagana hadda maqan 100 bay ahaayeen adugu dadka way jiraa oo run ahaantii anugu aan iraahdo mar kasta conceptigaasi concept oo dalka anfacaysa maaha. Sababta aan leeyahay waa maxay? Ciidankii waa la jaangooyey. Waxaad tirahdeen 18 nin, 18,000 meesha. Marka wax cilmiga la rabaa in lagu fariiso 18,000 meeqa sarkaal ay u baahan yihiin? Waxaa la rabaa wax cilmiga la rabaa mogta in lagu fariisiyo, ma iska qor maaha. Sarkaalka aad tababaraysid soo ma rabtid inuu ciidanku kuu shaqeeyo? Ma kuwii horaa ruqsaynaya? Soo ma suurtoobi karto. Organicada inuu waafaqsan yahay tababarka saraakiishu, waa inuu waafaqsan yahay ciidanka koritaankiisa, waa inuu waafaqsan yahay. Hadduu korsanaan waayo, dhibaatuu keenaya. Hadduu la jaan qaadi waayo tirada ciidanka, hadduu sarkaalku la jaan qaadi waayo, dhibaatuu keenaya. So numberkaas 18-ka saraakiil aan ka badnayn 200 ama 300 qof baa anfacayso. Haddii kale waxa way noqonaysaa daad baa qaadaya, ciidankuna ma dhismaayo, ma dhismaayo ciidanku. Too many cooks spoil food, maogtahay? Ma shaqaysmayso, maogtahay? Marka waa inuu xadadaad yeeshaa, saraakiishu yeeshaa, ay yeelataa xadad go-an yeesa. Maya, waa socdaa. Ciidanka nidaam baa ka jiro, waa ogahay. Guddiga difaaca fadhi, guddiga difaacu wax badan oo ayna xaq u lahayn inay ogaadaan baa jira haddaadan la socon. Runtii wax badan maya, yani aan isfahamno horta wax badan oo hadda firi wax aan isfahamno wax badan oo wax weyn bedelayn, adigana qiimo kugu fadhin, ciidankana dhaawacaysaa jira haddaan kuu sheego. Marka adiga keliya meesha ma fadhin, dad badan baa fadhi soma.
Waxaan malinaya inaan dhex galo wasiir, waa arrinta un tirada tababarka ku maqan waa kala maaha.
Marka
Ciidamada nambarkooda.
Wuxuu kuu sheegay eeg si qaldan.
Ani si saxan u sheegay.
Kuu sheegay, wuxuu ku yidhi figureka Uganda 100 iyo waxbaa inaga baahidu naga iman, waxay noo soo kordhinaysaa ma jiro.
Liban ma kalsoon tahay?
Liban, Liban aan kugu celiyo.
Meeshaas isagaa wata, isagaa wata.
Inaan ku niraahdo taliyahu sida ay tahay nooga jawaab. Sida wax jidha weeyaan.
Haddaba sharciga ciidanka wax badan oo aniga ogahay oo wasiirkaas aniga loo sheegin baa jira.
Adiga iska dhaafay wasiirkaas aniga soo ma waxyaalo badan oo xaq u lahayn in ogaadaan jiro oo ciidanka loogu talagalay. Aniga ma samayn waxaas, laakiin inaa ilaaliyaa laygu talagalay. Wasiirka gaashaanigu ma i weydiiyo, hadduu i weydiiyana ma ugu jawaabo, soo maha? Ma fahamtay? Marka aniga waxaan ku tusaaleeyey, war ciidanka saraakiil baa u baqan loo tababaro, dowladaas u tababaro. Numberkiisu muxuu yahay? Wax weyn oo hadda adiga kaaga maqan male. Sir badan oo ciidanka anfacaysana waa u celiyey, adigana waa kuu sheegay wadamada tababara ciidanka. Simple, intaas inay kuu filata le inaad ilkahayga tira soo tiri oo beri nin walba raadi websiteka ay ku qorantana haddaan yeelano websiteka ku qoraysa, adigu mas-uuliyaddaas ma qaaday? Runtaan wada hadlayna, mogtahay, ma qaadaysid. Hadhowt waxaad leeysaa wasiirkaa sheegay, taliyaa sheegay, ma qurxoon
Inaan ogaano oo ma garanaysaa sababta ciddii sirta laga qarin lahaa annagu ma nihin, ma noomana sheegaysa operation aad maanta qaadaysid iyo berito, laakiin waxaanu ka wada hadlaynaa waa wax iska, ma garanaysaa, standard inta badan waxaanu leenahay. Teeda labaad, security clearance aan leenahay annaga xildhibaanaana, soo mogi? Marka dee waxaa la rabaa tali laftaada inaad fahantid dadka aad la hadlaysid waxa ay yihiin.
Qof kasta security clearance uu leeyahay limit bay leedahay, open ma.
Laba wax baa horta isku yara khaldan. Mid waxa weeye, su-aasha marka hore la isweydiiyo waxay ahayd dadka tababarka ku maqnaa, tirada ciidanka ma ahayn. Now arrimaha classifiedka ee aad sheegayso waxaa lagu khasban yahay behind closed doors, iyadoo albaabka noo xidhan yahay oo ciidan joogin. Taa xaq waa lagugu leeyahay si anigu aan qabo, leanno dee qof keligii jaba kuma haysan kara tiro. Golayaashuna waxa weye waxay checks and balance bay isku sameeyaan. Marka dee ciidan aan la isla ogeyn numberkiisu waaba khatar. Laakiin waxay sug, marka waxaan rabaa arrintaas inaad annaka oo gooni u fadhina, nambarada waa laydinka rabaa, nambara la qarin kara ma jiraan, leanna budgetkii baa lagu salaynaya xataa. Marka waxa weeye, haddii berritoola dal baan tagnay, waxaan ugi 250 baa timi, 50 waxaa ku dhacday sugada, 50tii waxay u dhaxday caafimaad bay ku feelgarowday, 50 kale wax ma qoraan, inta kale waa baxsatay, soo maha? Waxay suga. Marka waxa weeye, annaga waxaan rabnaa interest ku nahay, ilaahuma 20 walaalo aad dirtaan, shaqadeeda ma aha. 20-ka walaalo waxaan rabnaa processka ay ku soo baxeen process Soomaaliyeed oo yarka buulka degan iyo ninka qasriga degan u siman yihiin, wadaha furan maya, kaas bay taa rabnaa annaga. Oka.
Oo xildhibaano iyo dad kale isugu jira oo dadka inta geeya xerooyinka geeya, ayagu xusha qofkay rabaan xusha, Ahlu Sunna weeye, heblo weeye, fatuud weeye, is nama dha waa ku jira tababarkaan ku jirnaa, ma gaarin miya? Bas, okay, raalli ahaada. Tababarkan.
Ninkii la yidhaahdo maxaan ku dhaha, Maxamed Ibraahim Cigaal, Xaaj Maxamed Ibrahim, taliyihii wasiirkii gaashaandhigga ugu horreeyey. Warqadaas waxaa ku taalla shuruudaha lagu qaato sarkaalka ciidanka xoog dal soo noqonayo, ninka raba inuu noqdo. Ogtahay, sarkaalka la rabo, ninka rabo sarkaal inuu noqdo, ko number one waa maxay? Waa inuu Soomaali yahay, lama kala saarin, waa inuu Soomaali yahay baa ku taalla, ma ogtahay? Iyo shuruudihii kale. Xasan Sheekh baan ugeeyey, waxaa yidhi see rabtaa hadda? Markaas Uganda loo qaadanay. Warqadan tusay talaana akhri, wuu yaqaana talaan, wuu akhriyay. Waxaa yidhi hadda Soomaaliya wajiyo badan bay yeelatay, soo ma? Dowlad goboleedaa jira, kuwa oo magaciisaa jirta, maxaan ku dowladda Jabuuti oo maanta naga awood roon baa jirta. Waa usheeg weliba subagle saasaa lagu qaataa. Marka subagle waxa xoog dalka uga mid noqday shuruuddaasaa u ogolaatay inuu ka mid noqdo. Dowlad bay ahaayeen mogta, laakiin shuruuddaas
Ma subagle, laakiin de he is born in Cabdiqaadir buu ka soo baxay Camuud.
Meeshuu rabaa ku dhasho.
Ma hayn.
Mogtahay, waa badnaa.
Isagu markii dambe u wareegay.
Kuwa badan oo qala oo reer Jabuutiyaa jira.
Ciisanimada wareejisay.
Ma ciisanimada ma, kuwa badan oo reer Jabuutiyaa yani miisaan kasoo waday, yani waxaan kusoo waday, raalli ahaada. Marka shuruuddii baa la qaatay. Ilaa hadda taliya xooga facility kastaba ha jirtay, dhabadaasu raacaa, dhabo ka baxsan ma jiro. Nin kastoo Soomaaliya waa la raaca, askarigu waa saas, shuruuduu leeyahay, laakiin facility uu sheegay way jirtaa, wax la inkiri kara maaha. Nin baanu sooba gaarin bu imaan karin meeshii laga qaadanaya dadka,
Xamar waa ka buuxa, laakiin kumanaan baa jooga.
Laakiin waxaan soo waday, soo maha, halka qodoba, laakiin oo fact aa jirto, meel ciidan Soomaaliyeed uu joogo oo qabiil kasta Soomaaliya laga helay Xamar baa jirta, Baydhabaan laga helayn, Puntland aan laga helayn, Galmudug baan laga helayn, Hiiraan baa laga helay, Somaliland baa laga helay, laakiin meeshan waxaa laga helayaa reer kasta oo Soomaaliya laga helay. Ciidankan way ku jiraan, haba lagu kala tiro badnaado, ha lagu kala badnaado, laakiin nin Soomaali jiro, kuwii NFD dhashaa ku jiro, kuwii Etoobiya ku dhashaa ku jira, kuwii Jabuuti ku dhashaa ku jira, nin walba ku jira, ha kala badnaadeen, laakiin cid walba ku jira.
Criteria ku xulayseen systemka idin deganay maanta muxuu yahay?
Waa kii weligiisu jiri jiray, wax isbedel lama sameyn. Labadii warqadood midna askarta.
Marka ha taasaan
Saraakiisha waxaa loo sameeyaa markii la qaadanayo, Raadiyo Muqdisho baa la geeyaa. Waxaa la yidhahdaa ciidanka xog dowlatan wuxuu qaadanaya saraakiil, leyli sarkaal buu qaadanaya. Ninkii shuruudahaas waa in ninku Soomaali yahay, waa inuu high school ka soo baxay, waa magaciisiiya, waxaasaa la sameeya. Dabadeed waxaa leeyahay muddadaas, da'daas, waxaas walba shuruudaha la naadiya. Dabadeed waxaa leeyahay muddadaas ilaa muddadaas qofku inuu application ka keensadaa. Haddaa ka daba martid nabadii maca salaam, soo maha? Laakiin waa inaad muddadaas ku xadidayso. Run ahaantii maalin dhawood waxaan soo jeediyey wasiirka oo sheegay, waxaa yidhi criterias waa in la bedelo. Maxaa lagu bedeli karaa? Awal shuruud waxay ku raray ninku waa inuu high school ka baxo, maogtahay? Hadda maanta maadaama jaamacadihii bateen, waxaan dhahay hala yidhaahdo ninku waa inuu jaamacad ka baxay oo high schoolka ha lagu reebo sarkaal xigeenka iyo askariga. Aniga saasaan qabaa, high schoolka ha lagu reebo, ninka high school ka baxay ha noqdo askari, sarkaal xigeen ha noqdo. Laakiin jaamacadihii baa batay. Waagi hore waxaa saas loo yiri malahay, jaamacad wax ka soo bax maba jirinba, nin jaamacad ka soo bax maba jirinba, maogtahay? Laakiin maanta jaamacadihii baa batay, waxaa leedahay intaasoo jaamici, soo ma? Marka criteriadaas in loo bedelo oo la yihahdo hadda bacdi sarkaal waxaa noqon kara ninka jaamacad ka soo baxay oo laga reebo. Marka hadda dhib waxaa ka jiro, wadamo badan baana tababara. Hadda Turkigu shuruudaha ay qabaan waxaa ka mid a high school waxaa ka soo baxay sarkaal xigeen buu noqon karaa. Annagana waxaan leenahay markaasaa labadii iskugu tegayaan meesha, markaas Turkiga laisku haystaa intaas. Hadda dhowr baa lasoo celinaya oo la isku haystaa arrinta, inta waa la isku haystaa, marka annaga waan criteria lahayn.
Intaan rabnay intaa weeye. Liskaaga ma dhamaystirto?
Waa dhamaysta aniga inta u malaynaya.
Laakiin taliyuhuna waa og yahay, madaxweyne dalalka xataa horumaray meesha kana Maraykan, madaxweynuhu ragga nin guddiga iyo ragga militariga ah qolba ku xidhaa, waana la sheegaa, leanna classified laba qof ma noqon karto wax information. Laakiin waxaa laga rabaa nimanka waa la dhaariyay, iyaguna ma fidin karaan sirta goonida ee classifiedka ah. 50 sano kadib, 20 sano kadib ayaa inta la geliyay libraryada la furaa. Isugu xataa fileka waa la xidhan yahay, laakiin filekaas waa xidhan yahay, ma fahamtay? Marka ayaan isla fahamna labada group, laakiin inaku wax ma nihin. Isugu wax waxaan ka wadaa, eeg, dal la dhisayo weeye, dal u baahan dib lasoo aamino weeye, dal weli programkii dowladnimada u dhisnay weeye, dastuur weli waxyaaba badan baa la dhisayaa. Dhismahaasna waxaa ku jiray in kalsooni la wada helo kulli. Ha, waxa halkan fadhiya kalsooni helaan. Marka ha, waxaan doonayna shaki baan ka saaraynaa meesha, waan ka gudubnay, kusoo dhawow.
Waayahay, qaybta afraad, xerada tababarka Jenaraal Gordon. Halkan aada oga xumahay marka laga reebo wasiir dowlaha, inta kaleba inay yihiin dad cusub. Annagana waxa aan rabno waxaa waaye qaybta afraad ya waa aragnay warqadda, laakiin
Jawaab baan ka qabnaa.
Ya jawaabta.
Dhamaystir waxaa.
Jawaabta waa haynaa, laakiin ma ku qanacin.
Su'aashaas way soo socotay.
Marka waxaan rabaa
Dhamee horta.
Waxaa sidaan u weydiinay iyo sida wax meesha lagu soo qoro waxbaa kale ah. Guddigan waxaa waaye oversightkii, la xisaabtankii waaye. Horta hadhihina muxuu ahaa, maxaa waxaas naloo weydiinayaa? Hadday tan wasiir dowle wuxuu yidhi maba lis weydiiyey, waxaas waa qoran tahay. Ya waa fahamta soo maa? Annaga waxaan rabnaa marka wixii dalkan wax u burburay oo wax u qaban lahay, meel u istaagi lahay, waxaa waaye inaan nin walba waxba la weydiin. Kan baxay oo maanta taliyaha ciidanka ama baanduulaha oo dhibkaas geystay waa in la keenaa, muxuu ahaa, miidaanka waa la keenaya systemka. Adaa gabsiy 10 goora kuu soo diri, waa kasoo jawaab weysay. Fiiri wasiir, intaan kuu soo qoray isagoo joogo ayaa jawaab isoo siin weysay, taasaa gabtay. Marka su-aal dembiga leedahay usoo celin. Marka waxaan rabaa tan waa haynaa jawaabteedii, laakiin maku qancin, meesha aan ooga dhaafno.
Wadda weydiinayna hadda.
Waxaan rabaa qaybta ayadana waa isku mid soo ma?
Waa isku mid waaye, tan dhan waa iyadana waxaa waaye Gordon waaye. Marka waxaan rabtaa si gooni ah hal maalin.
Hal maalin.
Maya, hal qodob laga gudbaynaa jiro hadda adiga gudbayso.
Maya, su-aasha way keeneen hadda, jawaabtay keeneen.
May, ma arkin.
Jawaabta waa tan.
Kuma qancayso.
Kumana waxaanad ku qancin baad weydiinaysaa.
Qodob muhiima ku jiro.
Okay, waa akrinaya marka, dhegeysta. Maya, qodobka lagu nin walba wax buu ku qancin, moogtahay, annaga dhan buu ku qancin ba.
Adeer, adiga yaa lagaa dhex gelina su-aalaha wado.
Marka waa akrinayaa. Anu waxaan jeclaan lahaa hal mar inaan u wada fadhiisano arrintaas.
Mar kale is arki mayna hadda.
Okay, waaye. Kow, ciidamadii 900 ka badnaa ee dowladda Imaaraadka ay noogu tababartay, qalabaysay, halkay ku dambeeyeen?
Hadda wuu wadaa.
Waa akhrinkan wadaaba. Maxay wasaaraddu kala socotaa dagaalka iyo ishorumaadkii xeradaas gudaheeda ka dhacay 23-ka bishii Abriil 2018-ka oo ay ku naf waayeen askar badan kana tirsanayd ciidamada tababarka halkaas ku qaatay oo ka mid ahaa? Saddex, khasaarihii uu geystay dagaalkaas ka dhacay xerada, inta dhimasho iyo inta dhaawaca. Afar, warbixin faahfaahsan ma naga siin kartaan tirakoobka agabkii ay Imaaraadku uga tageen xeradaasi, hub, rasaas, gaadiid, qalab, xafiisyada, matooradii iyo wixii kale ee soo raaca, adigoo noo raacinayo halka ay ku dambeeyeen ee aad ku og tihiin? Shan, waxaa haynaa xog la hubo oo sheegaysa in xerada ay biliiliqo ka dhacday, iyadoo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen 21-ka bishii afaraad in ay xerada gacanta ku hayaan lana wareegeen. Lix, waxaa guddiga soo gaaray xog sheegaysa in xerada gacan ku-haynteeda lagu wareejiyey shirkad gaar ah oo loo leeyahay private sector security company oo Soomaali iyo Maraykaan wada leeyihiin. Haddaba waxaad warbixin naga siisaan cidda saxiixday heshiiskaas iyo sharciga loo cuskaday iyo waxa lagu qabto hadda xeradaasi. Toddobo, ma nala wadaagi kartaan dokumentigii xil wareejinta Imaaraadka ay ku samaysay markii ay gacan ku-haynta xerada sare ku hayay ku xisan? Waa mahadsantiin.
Inta waa wada
Ma dhamaan qaybta.
Qaybta shanaad waa tan.
Ah, okay.
Qaybta shanaad waay.
Waa ka maxaa ciidamada waa socotaa
Ya, qayb shanaad waay, yaa adiga.
Okay.
Qaybta shanaad waay.
Suga, suga, kala qaadano, suga. Haye.
Qaadaya ciidankuna ma dhismaayo, ma dhismaayo ciidanku.